Rag baa Maxamed Siyaad Barre ku yidhi: "Dowladdaadana waanu nay, janan ciidanna waanu nay, SNMtana rasaas baanu u dirnay, cirka nagey. War rasaastana waanu dirnaa, SNMna gurigaana tegi mayno." Adna leedii SNM baa ku jirta. Rag baa yidhi dii. Markaad Ciro la hadlaysad ee ama aad Faysal la hadlaysaan ee aad rag intoo rag soo dirteen, Muuse wey heegoy, aad rag eegun baan la hadlaya iyo xukuumaddiisa imakaba eega ee aad la hadlaysid. War Faysal wuxuu ku socdaa dee lafii raggooda. Faysal Hargeysa wuxuu ku joogaa lafii raggooduu ku joogaa iyo inamadiisa. Cira ninka horta aad la hadlaysaan, ninkaad la hadlaysaanay leedihiin maad joogin berigii dagaaladii. Nin waa Muuse Cabdalle, hadalkaan idin caddeeye. Ninna waa Xirsiyo, waa nin Habar Jeclaa. Ninna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waa nin reer Guuleyda. Hadda ma garatay? Lafihii inamadooduu ku joogaa meesha, lafihii inamaduu u adeerka yahay ayuu ku socdaa. Muuse Biixi waa kan imaqlaye, markii ina askar lala baxayey xagguu joogay? Waa nin Habara wale. Xagguu joogay balabtigay? Xagguu joogay? Dee muu joogin. Rag baa la baxay Isaaqa Habar Jeclaa, rag baa la baxay Araba, rag baa la baxay Garxajsadi. Halkuu joogay markuu Cawar Cadami diyaaradda aftuubayey ee toddobada nin ee Habar Awal, toddobada nin ee Habar Awal, shanta Sacad Muuse iyo labada Ciise Muuse, toddobada nin ee abtiga, markii uu Cawar Cadami la baxayay xagguu joogay? Mujaahid baad ku sheegtahay, xagguu joogay dee? Haddama garatay? Haddaba eeg, nina waxa weeyaan Ciro, nina waxa weeyaan Faysal. Labaduba lafa raggoodii bay ku socdaan. Ciro haddaad aragtana markuu tallaabsanayo, lafii Muuse Cabdaloo dhan baa ku jira. Lafii Muuse Cabdaloo dhan intaanan gaadhinba Siciid Garxajis iyo Habar Yoonista kale, intaanan gaadhinba Garxajis oo dhan, Muuse Cabdaloo keliya intay saraakiil ka dhimatay buu dee ku socdaa. Faysal Cali Waraabana wuxuu ku socdaa waxaa la yaala wixii dhintay ee madaalka ku go'ay, ee Cabdi Ciise lahaa, ee Bahadhama lahaa, ee Abakar Muuse lahaa, ee Gaashaanbuur lahaa, ee waxaan ku yidhi Guuyoobe lahaa, ee waxaan ku yidhi Maxamed Daawuud lahaa, ee waxaan ku yidhi Bahatuqsi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Cabdidheere lahaa, ee Ra'iile lahaa, ee haddii Alla badankeeda leeyahay Yoonis lahaa, ee Bahadiile lahaa, ee Hayayna Calabahee. Raggaasay ku socdaan. Haddaba may fahanti? Muxuu maalin u yeelan waayey ninkii shalay toole hadlayay, ninka weyn lahaayo ee shalay toole lahaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe ayaanu xidid nahayo, miyay soo dagaalameen? Xaggay joogaan? Miyay hanjabi karaan? Wallaahi intoonu hanjabno, wallaahi intoonu hanjabno ayaad gabadheeda haleeli waaye. Wallaahi intoonu hanjabno. Raggu walaaltinimuu ku joogaa, ilmaadeernimuu ku joogaa, ehelnimuu ku joogaa. Dumarkaa laga xishoonaya, maatidaa laga xishoonaya. Wallaahi gabadhaada haleeli waaye. Nagogoradaysi, nagogoradaysi, nagogoradaygu qari, na xaggaynu u qaxnaa? Na wallahi inaad xididkaaga dayda, inaad sheegayso xididkaaga, wallahi inaad ku baxsan, wallahi inaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin Faysal Cal, nin ii adeera ayaa wuxuu yidhi: "Maanta waxa baxsanaya," buu intuu beri dagaal dhacay, berigii fardaha lagu dagaalami jiray, ayuu yidhi: "Maanta waxaa baxsanaya gabadhaas inta googaradeeda gasha, inta googaradeeda gasha ayaa baxsanaya." Waan hadda ma garatay? War raggu markuu idin qiimeeyo, uu xukuumaddiisa qiimeeyo, uu sharcigiisa qiimeeyo, uu dadka qiimeeyo, uu maantida qiimeeyo, uu wax kastaba qiimeeyo, inaad u soo korto ood oday dhukuro saa u gariirayo, Ingiriiska garaabo ku cuni jiray oo kuwan beerta ku jira ahaa, aa u soo dirtaan oo tidhahdaan: "Xaggay joogeen?" Waxay joogeen, wayba dhimanahay labadaanu sii eeganaaba, wayba dhiman lahaayeen haddayna iyagu berigaa naga maqnayn oyna lacagta noo soo dirin, wayba dhiman lahaayeen. Dee ma nin baa ku hadhay Faysal Cali Waraabe ay ilmaadeeriyiin? Ma nin baa ku hadhay Cire ay ilmaadeeriyiin? Ma nin baa ku hadhay Xirsi ay ilmaadeeriyiin?